Waa awowgayga afraad, awowgayga afraad oo Hargeysa ku aasan wey. Dabeetana waxaa la yidhi, waxaad noo sheegtaa af Soomaaligu waa maxay baa la yidhi. Cadaadow nin iska jaajaalaa buu ahaa, iska jaajaalaa oo hadal yaqaana oo hadalka la weydiiyo oo isagoo shaxda xiyaraya lagu tuuro dee. Dabeetana waa intaas. Ama waa la dhegaystaa af Soomaaliga oo dhegaysta wanaagsan baa la noqdaa, ama waa la dhahaa. Labadaa wax ka sugan, labadaa wax ka sokeeyaa ma jiraan. Codka iyo karaamada iyo hadalka kaca iyo hadalka qorma iyo hadalka laysku duubo iyo hadalka socda iyo hadalka karaamadiisana, hadday deeq tahay iyo hadday dood tahay iyo hadday dirir tahay, qofka Ilaahay baa siiya. 12-ka maanta haddaad istiraado Alcadaala iska dhig, ma noqon karaysid. Alcadaala haddaad tiraahdo iska dhig, ma noqon karaysid. Haddaad 12-ka maanta istiraado Baabulaahi iska dhig, ma noqon karaysid. Haddaad 12-ka maanta istiraado Cabdikariin iska dhig, ma noqon karaysid. Haddaad 12-ka maanta istiraado Siciid Xule iska dhig, ma noqon karaysid. Haddaad 12-ka maanta istiraahid hebel iska dhig, ma gaadhaysid, ma noqon karaysid, waayo darajaa kala leedid. G36, G36 yaa bixiyey. Caawa hadduu dhinto Alcadaala, Alcadaala iskale. Hadda eeg, waxaan arkayaa rag la soo roorayay Baabulaahi baa la xidhaya, Baabulaahi baa maxkamad la saaraya. War maxkamaddu waa maxkamadaydii dee, madaxweyne waa madaxweynahaygii dii, dowladdu waa dowladdaydii dii. Halkan aad sheegaysa mala carruur baad ahayde, annagoo ku jirna anagii Cali Sumadlaawe iyo annagoo ku jirna annaga iyo Sanyare iyo Dhamal Yaryar iyo annagoo ku jirna uga ninkii la odhan jiray Bootaan Nuur Haybi reer Liibaaniyo, annagoo ku jirna Xaaji Qalmuune iyo annagoo ku jirna ragga noocaas baa dilna lagu xukumay. Dowlad Somaliland baa dil lagu xukuntay. Dilkii baanu ka noolay niyo. Waa dalkaaga haddii lagugu xukumo dhibaato ma leh, waanu tegaynaa xadhigga, waanu gelaynaaba. Liinta noo badiya baanu odhanaynaa. Waa ayo ninkan leenahay liinta noo badi? Waa madaxweynahayagii. Waa ayo dowladdaanu leenahay noo badi iyo liinta? Waa dowladdayadii. Waa ayo kana xidhaya? Waa in adeerkayo. Waa ayo? Eeg, taas qofka laguma sheego, laguma qiimayn karo. Qofka laguma qiimeeyo hebel wuu xukumay. Dembi madaniya qofku waa geli karaa, waa qofka way dhammaysan karaan, maxkamadda waa la galaa, waa caadi, waa dalkaygii weeyaan. Sharcigana waan marayaa, nina kama weyn sharciga dalkana, nina kama weyna. Laakiin midaad isku daydo ha ka yeelin, cidi kaa yeeli mayso inaad isku daydo inaad cadaalo u samayso dembi aanu lahayn, inaad Baabulaahi u samayso dembi aanu lahayn. Annagu waanu kala naqaanaa qaranka iyo qoyska yagadii. Annagu waanu kala naqaanaa qaranka iyo reerka yagadee. Annagu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, yaa iyo Mudane Maxamed Cali iyo wasiirada sharafta iyo karaamada mudan iyo qaranka sharafta iyo karaamada iyo cisigaba mudan, yaa sharaf iyo karaamiyo cisi bay naga mudayin. Waxaanu laakiin kuu sheegaynaa inaannu annagu nahay G36. Imanka anigu wasiirka arrimaha gudaha ayuu ii doortay Liibaan Alcadaala ee G36 baan iba. Ma ihi dowladda anigu iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaheed ee dowladda eeg waxaa doorta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wasiirka maaliyadda waxaa doorta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Wasiirka madaxtooyada waxa doorta madaxweynaha. Waxaasoo dhan dowladdaane. Anigu G36 wanaagga iyo gobonnimada iyo isku duubnida Abakor ilaa iyo Gaashaamaan ka shaqeeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee beesha Garxajisna waxaa ii doortay G36 ninka soo saaray. Waayo, waa Alcadaala. Yaa ku haysta? Walaalkii kuma qabsan karo. Hadduu macaalkan wan yahay, walaalkii kuma qabsan karo. Anigu iguma qabsan, kuma qabsan karo. Cadaguda kuma qabsan karo. Ninkan xadsi kuma qabsan karo. Aydhiinyaha Ilaahay baa keena, codkana Ilaahay baa bixiya, hadalkana Ilaahay baa bixiya. G36 yaa bixiyey? Idinkoo laydin yidhaahdo Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Isxaaq laydiin kala yaqaan, idinkoo Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Isxaaq laydiin kala bixiyey, oo codkiinnu aanu muuqanin, oo doorashadiinnu aanay muuqanin, oo siyaasigiinnu aanu muuqdin, ninka idiin kacay kumuu ahaa? Wuxuu ahaa Liibaan Alcadaala. Aduu kursi iminka la fuulay oo Ilaahay uu Cabdiraxmaan geeyey, dowladda cusub ee dhalatay baad arkaysaa. Waxa laga fikiraayoo la eegaa markii hore maxay ahayd heestii ay qaadi jirtay inantii? Dhadhami waayihii darnaa, dhadhami waayihii darnaa, dhadhami waayihii darnaa. Haddaad geesiyad Garxadsa tahay wey, haddaad fariid Garxadsa tahay wey, dhadhami waayihii darnaa, dhadhami darnaa, dhadhami waayihii darnaa iyo yaa Liibaan Alcadaala. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland karaamuu naga mudan yahay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland karaamuu naga mudan yahay. Madaxtooyadu karaamay naga mudan tahay. Cabdiraxmaan karaamuu naga mudan yahay. Ninka reer Sheekh Isxaaqa ama ninka Garxajis ku dhex jiray doonaya imanka inuu jindagaageeyo, annaga maca dowladdaa jindagaagaydaa kuma jirno. Laakiin annagu waa maxay? Waa kan gabaxoog. Waa maxay arrintu? Waa maxay? Dhadhami waayihii darnaa.
War Sultan.
Anigu waxaan ahay, eeg, anigu waxaan ahay oo Alcadaala ii doortay wasiirka arrimaha dibadda ee G36 baan ahay. Anigu waa reerka yaga. Ninka Habar Yoonis baan jecelahay, waa in adeerkay. Ninka Xirsi Cismaan baan ururiyaa, waa in adeerkay. Xirsi Cismaan baan kuwii soo baxaya kala reebayaa. Waxaan kala reebayaa caaqilka labaad baanahay. Waxaan kala reebayaa Isxaaq wixii soo baxaya. Waxaan kala reebayaa Ciidagale wixii soo baxaya. Annagu waxaanu ka shaqaynaa danta reerka yaga, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dee sharaf buu naga mudan yahay. Cabdiraxmaan iyo dowladdiisuba sharaf bay naga mudan tahay. Shaqo iyo shaqo kuma lihin, wasiir kama rabno, waxbaba kama rabno. Annagu waxaanu ka shaqaynaa Aadan Waraabe ilaa iyo Gaashaamo. Soo dhawow, Gabaxoogow.
War Suldaan, wasiirkii arrimaha dibadda ee beelweynta Garxajis, wasiir, waa ku salaamay. Wasiir, kugu maalnay.
Inaadan Ilaahay baan kugu dhaariye, Gabaxoogow, nin Xirsi Cismaana baa tahaye. Markaan ka shaqaynayo Xirsi Cismaan wanaagiisa, een ka shaqaynayo Habar Yoonis wanaaggeeda, een ka shaqaynayo Garxajis iskuwadkiisa, eenu ka shaqaynayno Isxaaq iskuwadkiisa, eenu maanta annagu halkaa reerkayga oola baxnay, eenaan xukuumadda qaranka waxba ka doonaynin, eenaan lacag ka doonaynin, eenaan adduun ka doonaynin, ee aanu taageersannahay madaxweynaha qaranka iyo dowladdiisaba oo sharaf naga mudan yihiin, miyaana lagu qabsan karaa G36?
Suldaan.
Caaqilka guud ee la yidhaahdo in Liibaan Alcadaala ayaa aniga ii doortay wasiirka arrimaha dibadda. Iminka waan baxayaa, lacag buu ii soo diray, safar baanu baxayaa. Waxaa soo marayaa Gaashaamo, Aadan Waraabe, waxaa soo marayaa Xirsi Cismaankii. Waxaan u soo wacdiyayaa Daroor, Gaashaamo, meelu Garxajisyaal, Ceerigaabo, G36kii Burcaan ka soo gelaya halka. Haddaan reerkayga u shaqaynayno, ma cid baa nagu qabsan karto wanaagga Garxajis? Maadaamuu reer ballaaran yahay, aanu damacnay inaanu annaga iyo Liibaan Alcadaaliya rag kaloo badaniba aanu reerkayga isku wadno. Ma ceeb baa inadag? Miyaanu gardarannay? Ma cid baanu ku gefnay?
Suldaan, maye, waxa weeye wanaagga Garxajis aad ka shaqaysaa waa wanaagga Somaliland.
Qodhayo.
Wanaagga beesha Garxajis.
Somaliland uma
Waa wanaagga Somaliland.
Ku soco.
May, eeg eeg, Somaliland shacab aad u fara badan baa leh. Shacabkii Garxajis waa ka mid. Hadda eeg, bulshadii bay ka mid yihiin.
Aad iyo aad.
Wanaagga aad Garxajis u samaysaa.
Waa wanaag aad u samaysay qayb ka mida shacabkii reer Somaliland, Suldaan.
Waay, ninka Alcadaala la yidhaahdo, Liibaan Alcadaala ninka la yidhaahdo, maxaad ka qabtaa? G36 ninka soo saaray ee yidhi waan waxa laydiin kala jabsan jiray. Eeg, Xirsi Cismaan baa dhinac carari jiray, Abubakar Muuse dhinac carari jiray, Gaashaanbuur baa dhinac carari jirtay, Isxaaq baa dhinac carari jiray, Muuse Carraa dhinac carari jiray, Muuse Ismaaciil baa dhinac carari jiray. Xitaa maanta Gabay Xoog hadduu sharaxan yahay, wuxuu imanayaa wasiirka arrimaha dibadda oo Baabulaahi ah iyo caaqilka guud ayuu imanayaa iyo inta nala shaqaysa. Markaasaanu kaa reebaynaa Xirsi Cismaan oo dhan, asaan odhanaa Gabay Xoog baa sharaxan. Annagu reerkii baanu u nahay hormuud, reerkii baanu u nahay wanaagooda ka shaqaynaynaa, laakiin suldaan kuma haysano suldaankiisa, caaqil kuma haysano caaqilkiisa, madaxweyne kuma haysano kursigiisa, wasiir kuma haysano kursigu haysto. Laakiin annagu reerkayaga G36 baanu cilkaa geenino, isku wadanaynaayo, waxaanu dhimanaynaa annaga iyo Alcadaaliya rag kaloo badani, reerkayaga oo codkooda lagu xisaabtamayo, reerkayaga oo madaxnimadooda lagu xisaabtamayo, reerkayaga oo xabadda meel wada ridaya, reerkayaga oo akhlaaq iyo idaab leh, reerkayaga oo waxa kuri qof kastoo siyaasi Maxamed Xaashuug leeyahay codka Xirsi Cismaano keliya intaasaba oo reerkayga awooddoodaan istusaynaa. Arrintaas sidee bay kula taynaa? Bal u sharax dadka.
Inaadan waa arrin wanaagsan, suldaan, kugu maalay baanu leenahay. Suldaanku waxa weye waa wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee beelweynta Garxajis. Wuxuu ka shaqeynayaa isku duubnida, isku haynta beesha ayuu ka shaqeynayaa. Waa boos banaanaa, boos banaanaa waxa weeye waa caaqilka guud ee beelweynta Garxajis uu magacaabay Caaqil Liibaan, uu magacaabay Baabulaahi. Shaqo wanaagsan weeye, shaqo dadaalkeedii iyo kartideediiba, suldaan, aad leedahay weeye. Suldaanku yaro qaadu doontaa mise suldaanka horta waa kugu maalay baan leeyahay, kugu maalay, kugu maalay wasiir. Wasiir, howlo badan baa kuu yaala, shaqooyin badan baa kuu yaala, Allaha kuu fududeeyo. Annagana intii karaankayaga ah waa ku taageersanahay adiga iyo caaqilkaba, caaqilka guud ee beelweynta Garxajis ahna waxa weeye ninka maanta guulka soo Garxajis uu leeyahay, ninka ku suntan, Xaaji Liibaan.
Aad iyo aad.
Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u barakeeyo, awlaad khayr qaba haydi siiyo labadiinabe.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa, Sultan.
Suldaan, adigana waa kuu ducaynayaaye, mid yaroo suldaan wax wey lugaha kuu duugduugta Allaha kuu soo dhaweeyo.
Way dhan tahay, waan iga tegaya, maka ii dhegayso, Sultan.
Suldaan.
Maxaad leedahay kuwa imika doonaya inay ama guulwadeeyaan ama jindagaageeyaan? Bal adaa nin Xirsi Cismaana oo waxaan kala garanaya oo nidaamka aan waxaan iikaada xilkaaga caawa kusoo magacaabaya, maadaama wasiirkii anigu arrimaha dibadda ahay, wasiirka arrimaha gudahaanu kuu dooranaynaa. Imankaan weydiinayaa caaqilkii reerka Liibaan Alcadaala. Wallaahi wasiirka arrimaha guduhu ee beelweynta Garxajis waxa weeyaan ninka la yidhahdo Gabaxoog.
Suldaan, reerku istow bay gelayaane.
Waka bal hadeeg, istawa bay gelayaan. Markaa ka warran kuwa iminka doonaya inay ama jindagaageeyaan ama jindagaageeyaan?
Mid baaba suldaan igu dhegan.
Haye.
Mid baaba igu dhegan.
Halow, halow. Gaas, wallaahi waxaa laygala soo hadlayaa Qoolbulala, laygala soo hadlaya.
Acuud.
Waarma ninkii Cabdi Bariba caaqilkiiba? Salaamu calaykum.
Waalidii reer weydkaba tan waxa weeye reer wagarkaaba ka daranba. Wallahi markaan iminka dejiyo labadaa waaliyood baan wallahi buul u tuuraya.
Halow.
Ah.
Maxaa tiri? Waan la socdaa, waan la socdaa. Tag meesha niyo. Shirka taga, shirka taga oo yini Gabaxoog nin la yidhaha baan idinku soo xidhaya, Gabaxoogna kaxeeya.
Wallahi suldaanku isna tiisi.
Garan maynaa dee. Maya, anigaa isaga la hadlaya baan kuri, haddaan la hadlaya leefkaan ka baxo. Haye.
Suldaan, may maqashaa?
Guddoomiye, waa shir ka dhacaya, waa shir weyn oo ka dhacaya Qoolbulale Oo aan halkaa ka waday. Haye, ku soco.
Suldaan, nin baa igu dhegan oo wasiirnimadeydii kaba soo horjeeda, reer Gabdoone, ma fahantay? Mujaahid Caymad.
Mujaahid Caymad waa inankeenii, waxba odhan mayno, laakiin waxa weeye dee caaqilka dhan ee GTDC soo saaray waa kii ka yaraa. Waxa weeye annagu dowladda Liibaan Alcadaalaan u shaqaynaa, dowladduna waxa weeye waa GTD6, waxa weeye waa Garxajis, waa Ciidagaliya Habar Yoonis umbaan wanaagooda ka shaqaynaynaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna cid ka hor iman kartaa ma jirto. Madaxweynaha qaranka horta Liibaan Alcadaala iyo Baabulahi ninka la yidhaahdaa.
Suldaan, su'aal baad weydiisay, su-aal baad mar dhaweyd i weydiisay. Horta jindagaagnimada anigu waa soo maray, ma garatay?
Waaye, ka warran kuwa iminka doonaya inay jidagaagayaan ama kuwa doonaya iminka inay horgal noqdaan ee waddadii horgalka garan lahaa, ee waddadii horgalku reerkooda ka soo gashay, Garxasaas ka soo gashay, ka warran kule?